Labadayda message ee ugu weyn waxaa weeye midkaan reer Waqooyi Bari aan kula hadlayo iyo odayaasha halkan fadhiya ee dhaqankaa ee dhinacyo badan ka yimid iyo siyaasiyiinta la socota oo Soomaali deyntay ku leedahay, iyo in meelaha aad u nasab sheegataan ay daldoleelo ka jiraan waaweyn markay timaado midnimada qaranku oo loo baahan yahay inaad isu taagtaan. Labadaa message qaata. Waxaan leeyahay oon kusoo gebagabaynayaa dadka Soomaaliyeed, walaalaheen reer Waqooyi Somaliland, fariinta aan u dirayo waa tii loo wada diray: waa nabad, waa walaaltinimo, waa Soomaali. Caqli bani aadam, anigu calculation kasta haddaan sameeyey oo aan si kasta wax isugu dufdhuftay oon si kasta wax isugu dardaray, wax midnimo lagu waayey oo kala tag lagu helayo waa soo waayey runtii, haddii caqligu shaqaynaya dee. Waxaa kale oo runtii aan waayey dunida, waxaan fiiriyey Jabaan iyo Maraykan, Jarmal iyo Maraykan, Jarmal iyo Jabaan, adduunka wixii dhex maray iyo maanta waxa dadka markii la fiiriyo, waxaan arkay marka in aynu qubuur un kor taagnaano, shalay un inaan la dhex noolaanno, cuqdad un inaan qabno, inaan dalna lagu dhisin, dadnimona lagu helin, waxbana inaan lagu noqonin. Ilaahayna iscafiya ayuu yidhi, in la iscafiyaa loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay madaxda, shacabka guud ahaan, shacab xariira oo qiimo badan reer Somaliland oo sharaf laa tihiin. Aabbayaalkiin iyo awoyaalkiin hadday u diideen kuwiisaan cadaalaha ahaa inay ilma ku dhalaan meesha, maanta meeshaad maraysaan eega, dib isu xisaabiya. Marka waxaan leeyahay, war dalkeennu waa daahire, waa daahire, haynaga nijaasaynina. Waxaa kaloo leeyahay, war dadkeennu way caafimaad qabaane, haynaga shaashaynina. Waa mahadsantihiin, madaxweyne.